Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka hadalheynta baraha bulshada. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daba doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo go-aano waaweyn ka soo saartay in gaadiidka cabdibilaha ah lagu dhex wato magaalada Muqdisho, xilli toddobaadkan gaari loo soo ekeysiiya kuwa NISA lagu qarxiyey godka Jilicow, taasi oo dhalisay hadalhayn xoogan kadib markii dowladdu ay sheegtay in gaarigaasi lasoo buufiyey oo uu ka yimid dhanka magaalada Afgooye. Wararkii ugu dambeeyey ee go-aankan iyo sida mucaaradku u saameynayo ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay soo fashilmeen kulamadii ula lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madhabba in la qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo ka dhana hogaamiyaha Jubbaland? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kugu hayaa barnaamijka hadalheynta baraha bulshada oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye. Kusoo dhawaada mar kale. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Oktoobar sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya barnaamijka hadalheynta baraha bulshada, madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib 2 maalin oo safar ah oo uu ku joogo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dhowaan dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii si weyn la isku afgaran waayey heshiiskii la filayay inuu magaalada Kismaayo ku dhex maro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kaleba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda. Qodobada waaweyn ee miiska uu soo saartay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa ka mid ah in laga laabto gebi ahaanba doorashooyinkii uu isugu caano shubay Axmed Madoobe, halka Jubbalandna ay kabiya diiday dhammaan go'aamada ka yimid Villa Soomaaliya. Taliyaha sirdoonka Kenya Nuurdiin Xaaji oo qeyb weyn ku lahaa in kulankan uu dhaco ayaa hadda isaga dhaqaaqay magaalada Kismaayo kadib markii uu dareemay inay guuldareysteen wadahadaladii uu doonayay inuu isugu soo dhoweeyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kaleba madaxweynaha Soomaaliya. Kenya door weyn oo muuqda ayay ku lahayd wadahadaladan iyo sidoo kaleba inuu noqdo kuwo midho dhala. Ha yeeshee, dhinaca kale, Villa Soomaaliya oo wadatay ajandooyin u muuqanaya kuwo aan hirgelayn, islamarkaana Axmed Madoobe uusan aqbali karin, ayaa waxaa miiska ay soo saartay wadahadallo ay qayb ay ka yihiin in laga laabto doorashooyinkii Axmed Madoobe isugu caana shubay, iyada oo dhinaca kale qayb ay ka ahayd inuu kusoo laabto golaha wadatashiga qaranka si xal looga gaaro doorashooyinka ka dhici doona maamulka Jubbaland. Inkastoo Axmed Madoobe labada qodob uu diiday, kulankii xalayna uu fashilmay, saake mar kale kulan kooban ayaa la isugu yimid, kuwaas oo laga arrinsanayay sida laga yeelaya inay sii socdaan kulamadan iyo sidoo kaleba magacyada ay adeegsanayaan madaxda maamulada Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, kuwaas oo war-saxaafadeedkii shalay ay soo saareen mid walba uu midka kale ku xaqiray taytalkiisa iyo sidoo kaleba magaciisa. Villa Soomaaliya waxay hadda u muuqanaysaa kuwo gebi ahaanba ay kasoo dhammaatay wadahadaladii Axmed Madoobe, kadibna hadda waxaa lasoo tibinayaa in wafdiga madaxweynuhu uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, iyada oo dhinaca kale Jubbaland oo go-aankii mucaaradka inta badan hirgelisay hadda ay ku adkaysatay in gebi ahaanba aysan ka laaban doorashooyinkii ay qabsadeen, taas oo loo arko mid madaxweynaha Soomaaliya uu si weyn kaga carooday. Kulamadan ayaa la timinayaa inay sii socon doonaan, laakiin lama yaqaano sababta, iyada oo hadda la isku fahmi waaye Kismaayo mar kale kulan ay ugu dhawaaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleba hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland. Si kastaba ha noqotay, xogihii ugu dambeeyey oo kasoo baxaya shirka ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya hadda ay si weyn dhabarjab xoogan ay kala kulantay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo dagaal siyaasadeed iyo mid militari ay kula gashay deegaanada Jubbaland. Dhinaca kalena, dowladda ayaa amar adag ka soo saartay tallaabooyinka la xidhiidha in magaalada Muqdisho lagu dhex wato gaadiidka ay dusha ka saaran yihiin askarta ee loo yaqaano cabdibilaha, kadib weerarkii dhowaantan ee godka Jilcow. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kaleba taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa si wada jira waxay go-aan uga soo saareen arrimo badan oo qeyb ay ka tahay in magaalada Muqdisho lagu dhex isticmaalo gaadiidka cabdibilaha loo yaqaano, islamarkaana ay dusha ka saaran yihiin askarta hubeysan, taas oo saameyn xoogan ku yeelatay amniga magaalada Muqdisho kadib weerarkii ugu dambeeyey ee dhowaantan lagu beegsaday xarunta godka Jilacow oo ah taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kaleba wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa si wada jira waxay magaalada Muqdisho ugu mamnuuceen in lagu dhex isticmaalo gaadiidka hubaysan qoryahana ay ku xiran yihiin, iyada oo la og yahay in tani ay si weyn kaga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka oo muddooyinkii dambe iyagu tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso si weyn u naqdinayay.
Wasaaradda Difaaca Soomaaliya iyo taliska sirdoonka ayaa ka wada hadlay xakameynta hubka ee caasimadda Soomaaliya oo ku jiraan in la joojiyo gaadiidka ciidanka ee lagu isticmaalo gudaha caasimadda. Inkastoo loo arko qorshahan wax wax ka tari kara amniga caasimadda, haddana waxaa adkaa doontaa fulinta, maadaama mucaaradka ay si weyn kaga soo horjeedaan tallaabooyinkan, islamarkaana ay u arkaan beegsi ka dhana iyaga oo ay waddo Villa Soomaaliya. Dowladda ayaa tan iyo markii uu dhacay weerarkii Godka Jilicow maalintii Sabtida ahayd waxay sare usii qaaday baaritaanada ay waddo, iyada oo lagu ogaaday in gaarigii isku qarxiyey Godka Jilicow uu soo dhaafay Ex Control Afgooyey ilaa iyo kontaroolada waaweyn ee magaalada Muqdisho, taas oo u suurageli weysay laamaha ammaanka inay kontaroolaan oo ay baaraan, maadaama ay dusha ka saarnaayeen ciidan hubaysan, islamarkaana u ekaa gaadiid ay leedahay dowladda. Waxaana taasi ay dhalisay in ugu dambeyn uu weerar toosa ku qaado Godka Jilicow oo ah xeyndaabka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxweynaha Soomaaliya oo amar adag bixiyey inta uusan gaarin magaalada Kismaayo ayaa sheegay in gebi ahaanba laga hortago kaartooyinka cusub ee ay la yimaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyada oo dhinaca kale taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kaleba wasaaradda gaashaandhigga ay amar adag ku bixiyeen in magaalada Muqdisho aan lagu dhex wada karin gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kaleba kuwa kale ee cabdibilayaasha ah, kadib weerarkii dhowaantan ka dhacay magaalada Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, xubnaha mucaaradka oo muddooyinkii dambe si weyn kaga soo horjeeday tallaabooyinka Villa Soomaaliya ayaa magaalada ku dhex isticmaala gaadiidka cabdibilayaasha ah, iyada oo ilaaladooduna ay yihiin kuwa had iyo goorba ku isticmaala gaadiidkaasi magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, lama yaqaano sida ay dowladdu u qaadi doonto tallaabadan, iyada oo xubnaha mucaaradka ay si weyn kaga soo horjeedaan tallaabooyinka hubka dhigista ah ee dowladdu ay wado. Guud ahaan khiyaare, intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka adaleynta baraha bulshada. Anigoo Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulankan kulanka xiga, nabadgelyo.